In oo markaa aragtaan xaafadaha inay idinkaa tegaya, markaa guryaha tagtaan, waxaan rabaa haddii ku shidaya inaad tidhahdeen waxaan ka ilaali ilmaha hadhowto neef mareennada ayay waxay.
Ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa, kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha caafimaadka ee heer bulsho, dhisidda nidaamyo sugan oo si degdeg ah loogu ogaan karo cudurrada faafa, iyo dhiirigelinta iskaashiga dhanka caafimaadka ee dalalka Afrika ayuu ku qotomay tababarkan muhiimka ah oo uu maanta Muqdisho ka furay agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin. Tababarkan oo ay ka faa'iideysan doonaan 100 ka mid ah shaqaalaha caafimaad ee haweenka ah ee ka howlgala qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee gobolka Banaadir ayaa muddada 3da maalin ee uu socon doono. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa sare u qaadidda badbaadada caafimaad ee Afrika iyadoo loo marayo tababaridda iyo howlgelinta shaqaale caafimaad oo ka tirsan bulshada. Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin, oo si rasmi ah u furay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay ka faa'iideystaan tababarkan oo uu xusay inay muhiimadiisu tahay in la dhiso nidaamyo sugan oo ka hortaga ama si degdeg ah uga jawaaba halista caafimaad ee soo food saarta bulshada.
Ujeeddada ugu badan ee Women Community Health Workers maanta loo tababarayo nambarkan culus ayaa ah in aad si dhow ula shaqaysaan dhammaan Public Health Emergency Operation Centerska laga hirgeliyey dalka, national ilaa state members, taasoo runtii muhiim u ah in laga jawaabo haddii xaalado degdeg ah oo infectious disease ay dalka ka dhacaan, sidii ay uga qayb noqon lahaayeen community health workerska, taasoo ahmiyad weyn u leh inaan sare u qaadno capacity-geena aan ku implement garaynayno national health security-ga Soomaaliya, oo ahmiyad weyn u leh badqabka bulshada aad u tababarateen, aada u shaqaynaysaan. Waxaa farxad gaara noo ah, anigu ku hadlaya magaca Wasaaradda Caafimaadka iyo magaca Machadka Caafimaadka Qaranka intaba, in maanta in ka badan 100 shaqaalaha haweenka ee caafimaadka ee ka kala yimid community-ga qaybihiisa kala duwan ee tababarkan u fadhiisanayaan, ahmiyad gaarana ay u leedahay qeybaha ugu muhiimsan ee la rabo in laga shaqeeyo in loo tababaro. Waa guul weyn oo usoo hoyatay Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka, taasoo runtii ah tillaabo aada u wanaagsan oo waxtar u leh waajibaadka inaga saaran badbaadinta iyo badqabka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Sida aad ka warhaysaan, tababarada caynkan oo kalea waxaa lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka waxay go'aansadeen in ay waajib tahay tababaradan in lagu qabto dalka gudihiisa, maadaama uu capacity-ga iyo amniga Soomaaliya iyo caasimadda Muqdishoba uu si aada u sarreyso uu usoo hagaagay. Taasna waxay ka mid tahay guulaha la taaban karo ay si guud ugu faani karaan leadershipka Wasaaradda Caafimaadka ee iminka shaqeynaya. Waxaa idinkula dardaarmaynaa in aad waqtiga aada u joogtaan tababarkan aada si saxa uga faa'iidaysataan oo aada noqotaan dad si unity u shaqeynaya, waqtigii loogu talagalay iyo juhdiga la geliyana si saxa uga faa'iidaysanaya. Taas ayaan annagana ku xaqiijin karnaa inaan dhahno dalkeenna wuxuu haystaa in ka badan 100 haween ah oo community health workers u diyaarsan inay la falgalaan ka jawaabista xanuun dilaaca markii dalka uu wax ka jiraan oo xanuun dilaaca dhankaas ah.
Antonia Janwendo Jokomeka oo ah wakiilka sare ee Soomaaliya ee Africa CDC oo ka hadasha madasha ayaa xusay in tababarkan oo looga gol leeyahay dhisidda adkeysi caafimaad oo joogto ah uu muhiim u yahay qaaradda Afrika oo la kulanta caqabado badan oo dhanka adeegyada caafimaadka ah, gaar ahaan marka ay timaado wax ka qabashada cudurrada lama filaanka ah.
The workshop is part of the efforts by Africa CDC to strengthen health security in Somalia. Executive Director, recently we trained 28 health workers on risk management and simulation exercise and IPC in Nairobi. We recognize that the community health workers are a strong force to combat diseases at the community. We also understand that disease starts from the community and ends in the community. Hence, this training. This training is done to embroider their mind, to refresh their minds again on the activities they've been doing.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.